Qof waliba xigmadda inta ag taalla ayaa u xigmada. Contribution ha kala bato contributionku Soomaalinimada, taariikhdeeda, Soomaaliga, luqadda, dhaqanka, hidaha. Contributionku mar walba meel buu ka soo rogtaa. Marka anigu idin qadin maayo reer koonfuro, laakiin maskaxdayda imika waxa wareejiya Xasan. Ninka halkaa Xasan ay ugu qoran tahay kelmaddii uu madasha kusoo dhex tuuray. Haddaad imika press conference markuu qabanayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad daawato hadalkiisa iyo luqaddiisa, waxaad dareemaysaa luqadda uu isticmaalayo paragraph by paragraph inay tahay luqadda Somaliland. Embow ka maqli maysid, abow ka maqli maysid.
Oo yani isku ma ahan lahjad ma ahan. Taana anigu naftirkeyga dadkii waagi hore waxaan ka mid ahay confused ku ahay, laakiin kooraskaas Nabiil aan kuu soo diray markaan dhigtay kabacdi waxaan ogaadaba in ay tahay wax lagu faano dadka inay kala lahjad duwan yihiin, wax ceeb inaysan ahayn, ceebna yaa laga dhigin dadka inay kala lahjad duwan yihiin. Marka intaas baa raba mataqaanaa inaan ku soo kordhiyo. Dhanka kale fanka dabcan waa laga yaabaa, inkastoo anigu aan fanka aad ugu fiicneen, heesaha waa dhegeystaa. Runtii aadna uma sii baarbaaro dadka qoray iyo familadoodii iyo meelahay kasoo jeedaan, oo inta badan qaab funny baan iskaga dhegeystaayo waan taqaan markaan firaaqo leeyahay heesaha. Waa laga yaabaa dee sida hadda aad ka dhawaajiseen in maaragtay qayb ka mida Soomaaliya ay u badan tahay dadka heesahaas qaaday ama abwaanada soo sameeyey. Waa laga yaabaa, aqoon uma lihi, laakiin waxaan rabaa inaan ku darsadaa waxay tahay Soomaaligu lahjadihiisu way kala duwan yihiin, mid mid ka fiicanna ma lahan. Cid dhihi karta lahjadeenna lahjad kale ka fiicanna ma jirto, sababtoo cid ka fiican ma jirto. Marka saas in loo ogaadaan maaragtay bahasha faanka af Soomaaliga ha laga reebo maaragtay faanka tiraha badan.
Beer iyo golaada dabanta mirtidan.
Su'aal baan weydiinaya ninka odayga Axmed iminka ka degay mikrofoonka, Liibaan. Liibaana, waxaad sheegtaa saddex maahmaahood ay raggu leeyihiin iyo saddex maahmaahood ay dumarku leeyihiin.
Imtixaan bas, imtixaana meesha, imtixaan baa ka socda meesha macnaha.
Waa bal Siciido waatay dadtaas waris.
Dee waa maxay dee naxadan imtixaanku waa
Siciido aan ku qabto intuuna kabaha gacmaha ku qaadan.
Su-aal caadi oo macnaha qiimeysan weydii.
Okay.
U dhiibi weydiinayo Liibaan oon tan imtixaanka ahayd ee imika geopolitics ku soco, Axmed.
Walaalkay Siciid qabtay, waayo in bahasha sidaa loo adkeeyo ma wanaagsana. Anigu shaqsiyan waxaan aaminsanahay dadka Soomaalidu inay kala xikmad duwan tahay. Qof waliba xikmadda inta ag taalla ayaa u xikmada. Contribution ha kala bato contributionku Soomaalinimada, taariikhdeeda, Soomaaliga, luqadda, dhaqanka, hidaha. Contributionku mar walba meel buu ka soo rogtaa. Marka anigu idin qadin maayo reer koonfuro, laakiin maskaxdayda imika waxa wareejiya Xasan. Ninka halkaa Xasan ay ugu qoran tahay kelmaddii uu madasha kusoo dhex tuuray. Haddaad imika press conference markuu qabanayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad daawato hadalkiisa iyo luqaddiisa, waxaad dareemaysaa luqadda uu isticmaalayo paragraph by paragraph inay tahay luqadda Somaliland. Embow ka maqli maysid, abow ka maqli maysid, bowe maqli maysid, walaalayaal. Wuxuu u baahan yahay inuu serious ahaado mugta. Wuxuu u baahan yahay inuu ahaado qof serious ah. Wuxuu u baahan yahay hadalkiisa in la dhegeysto, in la dhugto, in la dhuuxo, in hadalkiisu micnaha uu doonayo inuu yeesho rabaa. Waayo imika waxaan xasuustaa video markii uu madaxweynuhu lahaa, "Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad ii hiilisaan." Haddii imika qof reer koonfur hadalkaa loo dhiibo oo waxa weye Muqdisho iska jooga ama shacaba ama fanaan ama wuxuu doono, qaab kaloo u dhigaya, totally qaab kaloo u dhigaya. Wala kelmadda walaalayaal bay isbedelaysaa, waxay isbedelaysaa kelmadda hiilinta, waxay isbedelaysaa mataqaan paragraph by paragraph bay isku wada bedelaysaa. Marka luqadda Soomaaliga ah meel kastoy taallo, anigu waxaan aaminsanahay inay xikmadii ku jirto, ama koonfur ha taallo ama meel walba ha taallo. Laakiin xaqiiqada marka laga tago, waxaan ujeeda marka xaqiiqada loo tago.
Afka Soomaaliga markaad doonayso inaad ummad kula hadasho, marka uu asturan yahay, marka uu dharka xidhan yahay, marka uu xigmadaysan yahay, ee uu karaamada leeyahay, ee madaxweyne ku hadlayo, waa afka Somaliland. Marka xaqiiqa laga hadlo, haddii kaleynu leenahay ciyaalka xaafadda iyo waxa weeye, haddaynu leenahay waa hawl kale. Dadka su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye luqadda, language barrierka. Annaga waxa weeye xagga iyaga waa almost non existent, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo Liibaan language barrierka lahjadda nimanka Koonfur Galbeed degan iyo lahjadda lagaga hadla deegaankiina sideed u xalisaan, maadaama aad Muqdishona wada degan tihiin, isku deegaanna aad tihiin, isfahamkiinu intuu leegyahay? Sideed u xalisaan language barrierka labadaa dadeed ama ummadeed dhex yaalla ee dhaqan dhaqaalaha iyo dhaqan siyaasadeedka faraha badan uu ka dhexeeyo, mise isma fahantaanba totally?
Axmedow, waa mahadsan tahay. Ni horta hal ciladaa jirto. Cilada jirtaa waxay tahay waxaa laga yaabaa qaarkiin inaysan koonfurta aysan tegin. Qofkuna markuu gurigiisa uun iska joogo uun maaragta lahjadaha kalena uusan aqoon badan u lahayn, dadka kalena uusan la macaamilin, yacni way adkaanaysaa in maaragtay wax badan ka ogaado. Koonfurtu ayada naftirkeeda ayaa kala lahjado badan. Magaalada Muqdisho keliya haddaan soo qaato, keligeeda ayaa maaragtay lahjadeedu aad u kala duwan yihiin, hadaladeeda kala duwan yihiin. Aad ayaan ugu wareereysaa oo maaragtay dadka markaa la kulanto aad bay yacni lahjadooda iyo hadalkoodu u kala duwan yihiin. Taa waa intaas. Hadalkii aan lahayd walaalayaal, markuu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga unbay kaala dhacsan tahay oo walaalayaal waqooyi keliya lagama yiraahdee, koonfurtuna waa laga isticmaalaa, sidaa ugu dhawaaqdaana looga isticmaalaa iyadoo waxba ka bedelneen. Marka dhibka jira wuxuu yahay waxaa laga yaabaa inaadan ba goboladaas ama meelahaas aadan soo arkin. Way wanaagsanaa lahayd.
Liibaanow, hadda xaggiina noqonaysaa soo maha iyo abow?
Maahan, eebo, anigu weligay koonfurtaan joogaa, weligeyna ereygaas kuma dhawaaqin, ma fahantay? Weligeyna kuma dhawaaqin. Magaalada Muqdishoaan ku dhashay, ku soo barbaaray, kelmadaasna weligay ma dhihin, ma fahantay?
Wax yar waa soo dhameynaya, wax yar waxaan rabaa. Maya, Saki, waxaan u malaynayaa
Ukaadka bilis aynu is dhegaysano, Liibaan ha dhammeeyo. Barnaamijkani waa barnaamij soconaya ee wiigaga soo socda.
Midda labaad, Saciid, waxaa kugu darayaa iminka lahjadii bayna la gashaye reer koonfur iyo reer waqooyi markaynu nahay, fankii hore iyo abwaanadii hore iyo masraxadii hore maxay ku lahaayeen? Heesihii hirgala idaacadaha Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa ka bixi jiray, abwaano reer koonfur ma jiraan? Mise markii gobonimada lala soo noqda calanka loo heesayey, markii 77-kii heesii la qaadayey, aan maalin hasheenna maandeeq, heese noocaasa oo Soomaali oo dhan wada gaadhay, haa, reer koonfurku ma ku lahaayeen iyaguna qaybtoodii? Muxuu dhow Libaanow?
Saki, waan ka baxaya. Waxaan rabaa su-aashii Axmed weydiiyaa rabaa inaan ka jawaabo. Saki, waxaa moodaa in uu dad badan la soo macaamilay, marka waan ka dareemaya dadka waa la yaqaan qofka markuu local yahay uu xaafad keliya ku eg yahay iyo markuu dad la macaamilo waa la kala yaqaanaa. Niyahow, waxay weydiisay, waxaa igu tiri, waxaan u malaynaya haddaanan qaldaneen Koonfur Galbeed. Niyahow, lahjadooda see u maareysaan? Su-aashaada inay saas ayada u malaynayaa. Koonfur Galbeed keliya maahan, waxaa jira Soomaali kale oo la yiraahdo Baraawo meel la yiraahdo degan oo af Barwaani ku hadlo, kuwa lahjado kale ku hadlaa jira aad u fara badan. Waa cilmi dheer oo course-kan hadda aan usoo diray Naabiil baa lagu bartaa. Sidaan u xakameyno waxa weeyaan, ma xakameyno, waan ixtiraamnaa kala duwanaanshahaan, ixtiraamnaa inay luuqad ama lahjad u gooniya tahaan ixtiraamnaa. Anigu ma garanayo, laakiin markay yimaadaan magaalada Muqdisho iyo ereyadeeda, dadkan kale markay la hadlayaan Soomaalida kale, af Soomaaliga waxaa ku qoran dastuurka Soomaaliya, weligiisna ku qornaay maa iyo maxaa tiri. Marka labadaba way garanayaan ayaka oo markay doonayaan inay adiga kula hadlaan maxaa tirigaasay ku hadlayaan. Markay localka joogaanna luuqadooda maagay ku hadlaan oo maaragtay takaabay isku fahmaan. Waana ku ixtiraamnaa, waa maaragtay lahjad yacni kamida lahjadaha Soomaaliya oo aad u sharfan waa maaragtay. Marka xakameyn kalena ma jirto, lama xakameeyo, cid cid ku colaadaysa ma lahan.
Ma kula bood badan tahay in iskuullada lagu barto mayga?
Push badan tahay miya?
Yani in iskuullada lagu barto, waayo Adoo Muqdisho jooga, haddii laba nin oo aad saaxiibatiin hareeraha kaa fadhiyaan maantoo dhan ku xamaraya, aanad garanayn waxay ku hadlayaan, waa dhibaataynteeda le mogta.
Niyahow, waan soo dhaweynaya in lagu barto, aniguna in la xanto, maaragta dee kalsooni daraa kaa muuqato, yani in lagu xantaba haddaa kasii fikirayso. Dalka hadda aniga Mike wax yar waan siinaa.
Mic here.
Waxaa jiro dal la yidhaahdo Scandinavian ku yaalo, Sweden la yidhaahdo. Dadka ajaanibta oo dhan dowladdu waxay ku kharash garaysaa inay luuqadooda iskuulka loogu dhigo ay bartaan. Lahjadahana ay waqti bay geliyaan, lacag ay geliyaan. Marka lahjad ka mid a lahjada Soomaaliya in mataqaanaa aa u joojiso in lagugu xamanayo darteed xoogaa maaragtay.
Liibaan, waxaan ku weydiinaya adaa kuwa teeb maymayga iyo baraawiga ee Baraawe lagaga hadlo af baraawiga, lahjado kale iyaguna jira oo I think saddex inay ahaayeen ban malaya
Ah, Tunni, luuqad Tunni la yidhaahdo jirto, Tunniday ku hadlaan.
Aad bay u badan yihiin.
Waxaa jiro aad bay u badan yihiin, aad fara badan yihiin. Haddaa u baahan tahay ayakoo dukumenti hayaa waa kula soo wadaagi karaa. Anigu ma fahmo lahjadahaas inta badan ma fahmo. Af Barwaaniga horta anigu ma ku tilmaami karo inuu yahay, inkastoo qalad ay igu tahay, laakiin lahjad kuma tilmaami karo. Luuqadda hadaada fahmayn lahjad kuma tilmaami kartid, mogtid.
Liibaanow.
Liibaano, ma leedihiin madxaf aad ku ururisaan culumta luqadaha iyo lahjadaha waxa weye kala duwan ee lagaga hadlo Soomaaliya gudaheeda? Muqdisho ma leedahay?
Su-aal fiican waaye. Aniga hadda profilkiga hadda dib ugu laabato, waxaa jirta xarunta ugu weyn weliba uu aasaasay ninkan la yiraahdo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Aga la yirahdaa Akaadimida Af Soomaaliga, Akaadimida Maamul Goboleedka Af Soomaaliga la yirahdaa. Waxaa ku midoobay Soomaalida Gelinka Shanaad, Jabuuti, Waqooyi, Koonfur iyo Kenya dhammaan. Xarunteeda ugu weyn waxay ku taala magaalada Muqdisho. Maktabad weyn ay leedahay, anaa booqday. Nin la yidhaahdo Professor Cabdalla Cumar Mansuur aa gacanta ku hayo. Waa lagu keydiyaa, waa lagu dhigtaa, waa lagu bartaa ilaa heer jaamacadeeda xitaa maaragtay af Soomaaliga lagu bartaa. Hadda heerkaasuu gaaray oo waxaa kamid a nuqul aan hadda aan usoo diray Naabiil aa kamid ah. Weliba aniga
Dambeysay baan ku weydiinaya, dadka kalean uga baxayaa. Sidaynu wada ognahay, luqaddu waxyaabo fara badan bay turjun khaldan ka bixin kartaa. Tusaale ahaan Banaadir. Banaadir waa magac marka dib loo raaco Persian ah ama waxa weeye mataqaanaa Farsi ah, oo bender waa meeshii doonidu kusoo xidhanaysay ama dekedii ama waxa weeye ayay noqonaysaa. Dad baa maanta qabiil ahaan u isticmaala, dad baa qabiil ahaan u isticmaala.
De Axmed codka waa baqanaysa inaa codkayga cod.
Ma kaadi dee arrimihiisa, wallaahi waaweynki baa laga hadlaya mo.
So codkayga soo lama maqlo?
Si wacan baa ku maqlan ahaa.
Dad baa maanta qabiil ahaan u isticmaala oo Banaadir isugu yeedha. Beri dhoweyd waxaa dhacday social mediaha inay soo gashay dad magaalada Muqdisho bartamaheeda jooga oo gudbinaya fariin khaldan oo ku tilmaamaya dadka Soomaalida ah ee aan Banaadiriga loo aqoonin inuu deegaankan Muqdisho iyo Banaadir iyo akabaabigeeda marti ku yahay, gebi ahaana ay ka soo jeedaan Itoobiya oo deegaankooda uu dhaco Itoobiya. Arrintaasi social media waxay ka abuurtay xaalad weyn bay ka abuurtay. Haddiiba ay jiraan dad extremist ah oo waxaan aaminsan oo dhibaataduna ay ka imanayso language barrier, taariikhda deegaanku leeyahay, luqadda, samaynta luqadda, xilliga la aas-aasay luqadda iyo siyaasad luqaddu. Tusaale ahaan, markaad luqad barato, waxaad baranaysaa dhaqan, waxaad baranaysaa diin, waxaad baranaysaa taariikh, waxaad baranaysaa waxa weye waxaasoo dhan baa luqadda ku lamaan. Marka dadkan waxa weye markaan ku lahaa sideed u xakamaysaan, kama wado sideed dadkan u cunsuriyeysaan ama aad gooni isaga bari yeeshaan. Waxaan ka wadaa hadday jiraan dad ilaa xadkaa waxa weeye mataqaanaa doonaya inay ku liibaanaan luqad ama lahjad inay ku liibaanaan doonaya, sidee loo xakamayn karaa? Sidee taariikhdooduna taariikh gooni u noqon kartaa, ta deegaankuna tu deegaan u noqon kartaa, taariikhaha luqadaha kalena loo garan karaa?
Fahmay Axmedow, soo dhawow ninka la yidhaa Liibaano. Kadibna mawduucaynu ku soo noqonanaa reer koonfurku heesihii iyo abwaanintii waxay ku lahaayeen. Qof reer koonfura oo aad u kala garanaya mikrofoonka siin doonaa. Soo dhowow.
Waa sax, waa mahadsan tahay Nabiil. Aniga dhanka heesaha xoogaa sidaan ii sheegay, markaan nasanayaan dhegeystaa. Marka Aadna uguma sii mashquulo runtii familkay ka soo jeedaan dadka heesaha qaaday. Maya, Axmedow, waa runtaa, magaalada Muqdisho waa caasimad. Dabcan gobolladana ani la yaabi maayo. Haddii aad magaalada Muqdisho wax yar aan ka baxo, family iyo qabiil qabiil baa bilaabanayo. Marka wiilka joogo Garoowe joogo, waxaa laga yaabaa inuu hal lahjad maqlo waaguu dhashay ilaa iyo haddeer. Wiilka sidoo kale gobollada dhexe joogo iyo kan Hargeysa joogana sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu hal lahjad maqlo. Laakiin wiilka Muqdisho joogo waxaa laga yaabaa saacaddii hal saacad gudaheeda inuu 10 lahjad oo kala duwan oo maqlo. Waxaa maqlaysaa wiil ku hadlayo maaragtay luuqadan hadda ka dhawaajinaysa ee waqooyiga looga hadlo, koonfurta oo 100 lahjad ka kala jirto, Koonfur Galbeed, maxaan ku yidhahdaa, wiil ka yimid Jigjiga, wiil ka yimid, maxaan ku yidhahdaa, Kenya. Intaas baa waxaa laga yaabaa inaad saacad gudahooda aad la kulanto, magaalada Muqdisho kula kulanto. Marka qof Muqdisho ka yimid ma la yaabayo kala duwanaanshaha, taa ma la yaabo. Marka qofka laakiin markuu gobol joogo, isla markiiba maskaxdiisa lahjadii uu ku barbaaray lahjad ka duwan haddii uu maqlo, isla markiiba maskaxdiisa wuxuu dareemayaa qofkan inuu qof ka duwan uu yahay. Laakiin annagu sidaas ma dareenno. Haddii aan maanta magaalada Muqdisho aan kugu arko aad luqadda waqooyiga igula hadasho, wax attention ama wax la yaaba wejigayga ma kala kulmaysid, mana kula yaabayo, ma fahamtay? Marka laisma xakameeyo luqadana sidaa sheegtay, yani maaragtay dadkaasna in la xakameeyo ma u baahno. Taa beddelkeeda anaga waxaan u aragnaaba inay xadaarad tahay, ilbax tahay, dad kala duwan, familo kala duwan ka soo jeedo inay hal magaalo ku wada kulmaan, iskuulkay wax ku wada bartaan, suuq ay ku wada ganacsadaan. Annaga waxaan u aragnaa horumar iyo ilbaxaan u aragnaa. Marka xakameyn iyo maaragtaqaana inay tahay aniga waxa taa luuqadii yani inay luuqadda Soomaaliga inay kobcinaysa u aragnaa, mataqaana, uma aragna inay dhibaato u keenayso. Arrintii kale la habka ahayd waxaan maleeyaa inaan kaaga jawaabayo xarunta ugu weyn ee aga magaalada Muqdisho ka furan.
Professor, arrintaa lagu dhibaateeyey baa jira oo Soomaaliya.
Axmedow, adoor aliga inaga daa. Haddaba arrintaa wuu ka jawaabay Liibaan si fiican oo faahfaahsanna runtii wuu uga jawaabay. Bal ugaas baynu siinanaa. Ugaasow, nin reer koonfuraa tahay, heesihii calanka loo qaaday markii waqooyi iyo koonfur la isku biiray maxaad ku lahaydeen? Kuwii halganka 77 maxaad ku lahaydeen? Fanaaniintii hirgalay hobolada Waaberi, abwaanadii u sameynayey ee Afrika Ikoosay, tii masharku ugu fududeeyey Haa, masraxii dadweynahan hanuuninaa haasaawinaa, Raadiyo Hargeysa, Raadiyo Muqdisho, Raadiyo Hargeysa, barnaamijyadii ka baxayey ee caafimaadka lahaa ee waxbarashada lahaa, waadiga dadweynaha iyo waxaasoo dhan maxaad ku lahaydeen idigu haddaad reer koonfurtii?
Masraxii.
Soo dhow.
Horta wax yar aad waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaa weeyaan wax yar hortaan dib u noqono, wax yar raalli ahaada. Horta af Soomaaligu ma waxna waa af Soomaali, waxna waa oo dadka ka dhexeeya, waxna waa lahjad goboleed. Ma la maqlaa horta?
Aa, si wanaagsan.
Soomaaliga ana Soomaaliga.
Okay, horta marka waxa weeyaan lahjad goboleedku wuxuu ku egyahay gobol iyo degmo iyo meeshaas, laakiin af Soomaali waxaa jira dad ka dhexeeya oo kii iskuullada ku baran jiray ahaa. Hadduu idinku jiro wax iskuulladii Soomaaliya soo dhigtay ayaa si fiican u fahmaya oo garanaya, moogtahay. Lahjadan yaryar ee hadda aad ku hadlayseen ee meelahan dadku gobollada lagaga hadlo oo hadda hadday noqoto now iyo ba iyo caga iyo waxaas oo dhan horta laguma dhigo. Meesha ay ka timid ba u gaarta. Midaas horta waa middaa. Midda kale, Soomaaliya dee lahjado badan baa lagaga hadlaa. Koonfur baan hadda aan jooga, koonfurta meesha ugu dambeysaan joogaa. Waxa weeyaan dad waxaa jira Mushunguli la yidhaah oo Subaxili nooca ku hadla. Dadka reer goleedka ah oo golaha degan oo dadkan oo tinta adag waxay ku hadlaan lahjad gooni. Kuwaasi waxaa isu dhow iyo nimanka la yidhaah dhinaca Raxweynta way isu yar dhow yihiin, laakiin way kala duwan yihiin ayaga. Waxaa jira niman la yidhahdo Baajuun oo cadcad ayaga oo nooc Sawaaxili oo ay ku hadla. Waxaasoo dhan markii laisu wada geeyo, dadku af Soomaalin bay haddana wada yaqaaniin, isku afgartaan oo iskoolada lagu dhigto oo ka dhexeeya, moogtahay. Hadda Axmed maaha qofkii lahaa Xasan Sheekh wuxuu ku hadlaa waqooyi, waqooyi kuma hadlaya, af Soomaaliga dadka ka dhexeeya ee walaalo iyo waxaas iyuu ku hadlaya, waqooyi ma laha ereyga. Axmed saas u fahan awow. Waxa weeye marka iskuulka bal buugaagtii hore akhrista ee meelaha iskuulada lagu dhigi jiray haddaydan af Soomaaliga soo gaarin xilligii iskuulada. Dadku marka waxay lahjad goboleedkii waxaad kala bartaan iyo af Soomaaliga dadka ka dhexeeya.
Gobollada Soomaaliya oo dhan inta la soo maray markii Soomaaliga la qorayay toddobaatameyadii yaa waxaa laga reebay waxa wixii gobolka u gaara, wixii dadkooda garanayaan baa yaa lasoo xulay. Saas horta ooya af Soomaaliga saxdii. Qolo gooniyeyni ma jirto, qolo biyoora tegeleyni ma jirto, qolo iska leyni ma jirto. Soomaaliga
BBC da lahjadee lagaga hadli jiray? Soo lahjada reer waqooyiga maaha?
Aha. Soomaaliga waa
Soomaaliga
De fusxaad.
Soomaali waqooyiga fus.
Laakiin waan qaadanaynaa, iska soco.
Luuqadda iyo lahjada laga aado, waxaynu ka hadlanaa fanka suugaantii reer
Kan
isku biireen, heesihii gobonimo doonka ahaa, heesihii dadka ku madadaalinayey bulshada Soomaaliyeed, heesihii 77-kii la qaadayey, maxaad ku lahaydeen heesihii idaacadaha lagu fuliyey Raadiyo Muqdisho iyo
Soo socday dee Axmed, waan soo socdaay Axmedow, hay qalindaaran in adeero, laakiin dadkan ku hadlayey, dadka ku hadlayey af Soomaaliga waa BBC da yaa minaha lahjad ahaan inta badan waqooyi dhinac u badnaa, saasaad u moodi, laakiin af Soomaaligu waa hadla xun buu ahaa dadkooda.
Weeso.
Laakiin waxaan ku sheegayaa heesaha ugu badan ee loo qaaday Cabdi Bashiir Dhabuul oo ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo oo nin Sacad ayaa horta ayaa uriyey.
Haa, hirgala maxaa ka mid ahaa?
Heesahan dadka kuweebada dhan baa kamid ahaa kor xabad xabad u sheegay.
Haa, shaydaanka iska naarde niyo waa ka sheekaysananahay.
Abala sheekaysan waa arrintaa horta inaan soo xasuusto weeyaan, inaan soo qorqorto ma ogiya hadda, laakiin waxaan ogahay heesaha
October heesii ayuu qaaday, laakiin
October asaga lahaa laftigiisa.
Laakiin
Hashii dhammaandeed waabaa beriyey bilicsan Soomaalidii sixirkii ka baxday. War wixii allihii wixii hees murti lahaayoo dhan reer waqooyi baa lahaayee, maxaad ku darsateen aqoonsi?
Shiri yiri iyo waqooyi markaad leedahay, dadka ka yimid no bahalka.
Waa la gashanayaaba ninka.
Ninka hadda waxaan noolahay isagu waa reer waqooyi, waqooyi isagu ma ahayn oo ninka la ka muxuu ahaa ninkii kale Tikaala reer waqooyi ma ahayn oo maxaa yeelay ninkii kale ii sheeg isagana oo Kaariye reer waqooyi ma ahayn. Marka ma waqooyi ma iska wada odhanaysaa? Marka ninkii Cigaal muun ahayn, hebel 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 was.
Heesihii sheeg, heesihii abwaanadiinu ay tiriyeen calanka Soomaaliya markii la isku biiray, kana sib kana saar sarreeyo malisqaamo balsiyuu yahay eegne waa reer waqooyi
Waa nin reer Jubilee.
Abwaan.
Naabil, barnaamijkan waa soo diyaarsateen, aan balanna markaan soo qorqoranna annaga marka way soo diyaarisay.
Soo.
Sidee dumar waa wada leenahay buu ka dhigay buu.
Xasano wiil qofay ku qoran tahay wiil loo soo dhow saxabeed ku saabsan
Suteena naabal waan heesayaa.
Kuwayna la hadlay, laakiin aanu kutubteeda soo qaadanay halkaa noo dhintay.
Bal waan heesayaa, intiina halkan fadhidoo dhammi markaan heeso way fahmi doontaan. Bal nimankan Soomaaliya ka soo jeeda, nimankan bal hees adna oo waxaad ku heestaa afkaad ku hadasho, bal in lagu fahmo.
Adee ku adi laftayga ku fahmaya hadalkaaga waaweyn ay fahmaysa.
Kuwiina ku hees bal lagu fahmay hadday dadku wada fahmaan.
Dadka Taqaan marka adiga dadka yaa u taqaan? Taasaa su'aala, ma ogta adiga? Macnaha dadka Hargeysa iyo area joog ma dad taqaan adiga?
Falfala degan baad noqonaysaa. Ii kac.
Fiiri, si horta Hargeysa iyo isku
Heestii diiqa, Jibriilow soo bax. Bal heestii diiqa iyo doorada inoo qaad reer koonfurtu ay koobka ku galeen, ay koobka ku qaateen. Jibriil ma joogaa? Hees murdhoweyd noo qaaday oo aniga aan fahmi waayey wuxuu ku hadlayey diiq iyo doora halkan ka dhacday boowacaynkan. War Jibriil ma joogaa? Jibriil heesahaasay bal heestaan ilaahay gabiil aan baranay waa dhinacay.
Jibriilow, horta heesta kusoo dambayna, horta waxay idiin
Yaa horta heesta bismillah calaykum. Jibriil oo saaxiib, horta heesta ka horreysay.
Ma heesta waxay tiri diiq muxuu yiri, diiq diiq doora maxay tiri, ree camarka markaas wada boodi jiray heestaa markay mala diiq muxuu Tiri waa ogay dhanka.
Dooradu waa caysa wey.
Maya, ceeb maahane, waxyaalaha cilmiga miya fiiri.
Waxbaa ku tiri Libaanow, sug Libaanow, sug horta Libaanow, qir raganimaa la rabaa meesha waxa la qira. Ay reesood baa nahay runti luuqada aad sheegina sidaad luuqada garaa ceel waaqa looga hadlo oo kale waa complete boran, waa luuqada Oromada wey. Soomaali gudaheeda waxaa looga hadlaa luuqada Oromada oo waxaad ka fahmaysa bayna jirin. Marka luuqado badan baan leenahay, waxaa horta preserve ha noo ahaadaan. Adi hadda aread ka imaaday Nabiilow, oo dee Xamar baad ku dhalatay sheegi, laakiin kolley areada ku dhow baad ka timid. Nimankan dadkan waqooyi nooga yimid heesahooda wax sahlan ma ahana. Ninka ragga waa inuu qiraar yahda nimanka waa naga badiyeen. Haddana annaga si kasta yeela Baydha baan tegey, xaggaasaan eegay murtidii halkaa waxba badan kama jira. Si kale waan hadalnaa, wax baan sheegnaa. Caris Ciise Kaasha, Allah u naxariiste, haddii kale maxaa lahaa oo Jubbooyinka ka soo baxay unbaa wax meeshaa nooga soo galay jiray reesawdka Xamarna iyo eryadeedana odayaashii Abgaal oo shiribki iyo ciyaar dheeli jiray, ayagana heesooda marka aad qortida dhegaysatid laba layn saddex layn markaa waa isdaba marayaan, maba isku nooc ma noqon karaan. Macnaa maba ahanba organized ma aha sida waqooyi ay ahaayeen ma aha. Marka nimankan iyagoo koobka horta way naga qaadeen, waxay naga qaadeen waa xagga madadaaladii murdida iyo heesaha iyo gabayada historic nayba ahay lahaayeenba. Nimanka waxooda aan u dhaafno, aan dhahno khayr Allah haysi, waa naga badiseen, wixii kaloo nooga badin karna aan sheegana. Marka waa saasaan idhihi lahaa, waana mahadsantihiin.
Doonaa dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa, ma aragnee waana howlgallaa.
Sidee ku tuur heestii, ku tuur heestii sidee horta dadweynaha.
Markaa reer koonfur waxba kuma idaa darsan ummadda Soomaaliyeed markaan isku biirnay abaabulkii bulshada hanuuninteedii annagaa waxaaba wada lahay.